Xaafadaha LEM ee xerada Xagardheer ayaa waxaa ka jira oomana baahsan oo saameyn ku yeeshay dadka ku dhaqan xaafadahaasi kadib markuu hallaabay ceel biyoodkii biyaha siin jiray.
Waa oonnay, waa baaba'nay. Gaduuday baan biyo u dooran jirnay, magaalada hoosaan biyo u dooran jirnay. Waa naloo diiday biyihii. Waxaa la yidhi balood balood ma oon tiri karo. 3 balood annagoo ah baan oomannahay, 4 bilood biyo ma haysanno. Ilmahanaga daacuun baa dhammayn raba, ilmahanaga wax ma bartaan, say caagada u jiidahayaan. Waa baaba'ay, waa rogmanay, hanala soo gaaro.
Waxaan ka cabanaynaa biyo la'aan. Ilmaha aan iskoolka u dirsanno, dharkii yuniformkii ay ku dhiganhayeen, biyo aan ku dhaqanna waanu weynay, kuwa aanu cabna waanu weynay, kuwa aan dhari ku karsanna waanu weynay, kuwa aan dharka iskaga dhaqanna waanu weynay. Salaaddii waxaan ku tukanna hadda waanu la'nahay, waan ku rafaadsannahay meeshan. 3 bilood baanu meeshan ku rafaadsannahay, waan rafaadsannahay. Waxaan u kacanaa Guduuday, waxaan u kacanaa suuqa, waxaan silac baa kow naga.
Dumar iyo carruur wata caagada maran ayaa hadda cabasho ka hor muujinaya mid ka mid a goobihii ay biyaha ka cabbi jireen oo hadda qalalan.
Waxaan ka caawinaynaa biyo la'aan. 3 bilood biyo maana helin, biyo la'aanaan hayso. Salaadii jiidaha la qaadaa, saqiir iyo kabiir inta guriga ku nool salaadii jiidaha la qaadayaa. Qof waxbarasho aadaya male, qofka xanuunsan hataa lama geyn kara goobta caafimaadka, sababtoo nafta waa biyo, biyana ma haysana. Nolosha biyo waa, qofka biyo hadduu haysan nolol ma haysto. Hay'adda biyaha bixinaysa macal Kenya waxaan ka codsanaynaa horta inay aragto dhibaatadan qabna, hana soo gaarto, waxaan qabna ha aragto. Markii la dhahaa xaafadahaas biyo la'aan ay la dhammaadeen, miyaa halkaan la imaan doona?
Waxaan ka cabanaynaa walaalow, annagoo reer LM ah ee biyolaan 3 bilood na haysato, ilaa soon ilaa maanta la taagan yahay. Tubooyinkeenna way qalalan yihiin. Saan u aroorayno oon u aadaynay Gaduuday iyo meel ka fog iyo matoor aan u aadaynay, biyo waan soo waynay saaka. Marka waxaan ka cabanaynaa ilmo iskuul nooma dhigtaan, ilmihii iskuulka dhigala biyaan u habaajinay oo biyay raadiyaan. Wax lagu qubaysta male, wax la cabo male, wax la dhunxiyo male, biyolaan ka cabanaynaa. Waxaan rabnaa marka oon codsanaynaa haddii maaragtay xataa UNHCR iyo dadkii biyaha qaabilsanaay oo CARE nooma yimaadiin. War maxaa idahaaya nama dhahaan. UN agteeda iyo meel walbaan tagnaa.
Muddo ka badan 3 bilood ayay sheegeen inaysan biyo u soo dhicin oy goobo ka fogfog biyaha u doontaan.
Waxaan ka cabanaynaa walaala biyo la'aan baan ka cabanaynaa. 3 bilood baan biyo la'aan ahayn. Saan ilmihii u diraynay waa dhimanay, saan annaku u guuraynaynay waa dhimanay. Xala 5 saac biyaan ku wada maqnayn. Dhibkaasaana haysata, biyo la'aantaasaana haysata. Cid noo timaadaana ma jirto. Saaka dantu waxay nagu kalliftay baldooskii bahalkii waanbowga biyihiisii inaan soo dhuranno baa dantu nagu kalliftay. Marka dhibtaas.
Saamaynta oomanaha dadka halkan ku dhaqanaya kuu muuqanaya markaad imaato, waxaana hadda iska xidhan goobihii ay biyaha ka cabbi jireen.
Waxaan ka cabanaynaa biyo la'aan. 3 bilood baan rafaadsannahay, caagadaha la wareegnaa, ilmo wax nooma bartaan, waan dhimannay, waa baaba'nay, waa go'nay, dhar ma dhaqanno, wax ma cabno, dhuuntii baa naqalashay. Waxaan codsanaynaa marka dadkii biyaha ku shaqalaa inay noo yimaadaan oo biyo nala siiyo.
Hay'adda Care International oo qaabilsan arrimaha biyaha ee xeryaha oo aan isku dayay inaan la xiriiro mas'uulka ugu sarreeya xafiiska Dhadhaab, taleefankiisa oon wacay kama uusan jawaabin, balse qeybta biyaha hay'adda UNHCR oo aan la hadlay ayaa ii xaqiijiyey in ceel biyoodka biyaha siin jiray xaafadahan uu halaysan yahay laga soo bilaabo bishii shanaad ee sanadkan, islamarkaana ay wadaan dadaalla ay ku xalinayaan cabashada oomanaha ka jira xaafadahan.
Waxaan codsanaynaa biyo in nala siiyo. Amniga iyo dowladda Kenya iyo UN, cid kastaba ciddii biyo noo haysa inay biyana siiso.
Booyadaa la soo diraa, booyaduhuna halkaasay aadaan, biyahana way gataan, nama siiyaan annaga ooman oo baaba'san biyaha. Tubooyinkanagana waa qalaleen.
Waxaan ka codsanhaynaa hay'adda sharafta badan iyo dowladda Kenya meel nalooga keenaba biyo in naloo keeno, ilmaha iskoolaha oogu dirsanno.
Bulshada ayaa aada uga xun oomanaha raagay ee haysta, waxayna codsadeen in wax laga qabto ay soo farageliyaan hay'adaha, iyagoona codsaday xitaa inta ceelka laga hagaajinayo in biyo dhaamin loo sameeyo.
Hadda waan dhammaan rabnaa annaga, shubanaa ku bilowda xaafadaha hataa. Hay'adda si deg dega nagu soo gaarto. Codsigeenna ugu badan waa inaan biyo helnaa horta.
Waxaan codsanaynaa in biyo nala siiyo oo baahidana haysa nala arko oo
Ka codsanaynaa hay'adaha UNHCR, CARE, NRC, hay'adaha dhan waxaan ka codsanaynaa inay dhibaatadan hayse ay ogaadaan oo na soo gaadhaan oo ay na ogaadaan dhibka aan qabno ay ogaadaan.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, xerada qaxootiga ee Xagardheer.